Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta magaalada lasoo aaday, wixii guriga ka dhiman decorationka soo doonay. Inta decorationka aadan waxaa taagan ani cuntadan anoo gaajo ahays magaalada ma aadayay, bal cuntaa liisii. Ani waxaa isla soconay saaxiibadeeda, maqaayadaas quruxda badan aan joognaa, maasha Allah. Adduunka I love you. Cunto anoo wax cunin wax ma qaban kariyaa taaganahay. Marka is soo raacnay, meeshaan ay keentay cuntadii, hadda waa dalbanay. Intay cuntada maqan tahay rabaa inaan sheekeysano oo maxaa la waqti wada qaadano. Hadda magaalada loo socdaa, isla socono, let's go asxaabta. Meeshaas qurux badan aan joogaa, kala idin bara saaxiibteyda, idin bara.
Waa idin salaamay asxaabta Samira Siman. Channelka anigaa ku cusub, hala soo dhaweeyo, hala kala kiciyo.
Sheek like saar maalmaha.
Like hala saaro, ma fahanteen? Ha.
Insha Allah decorationka guriga wax qurxinayo atriishada
waaye. Designerga aniga waaye. Waa arki doontaa guriga saa looga soo saaro qoftan, ma fahanteen? One love.
Asxaabta, waatan ay qadadeyna maanta, soo qadeynana insha Allah, isla socono. Waa soo qadeynay anagoo soo dharagnay. Waa kana haddana qosolka adduunka iga baxaayo. Ani anoo aamusan maba arkeysin, ma fahanteen? Soo raacnay, hadda waxaa u soconaa meesha fadhiga inaan soo hubiyo inay sameeyaan ina kaleeto. Hadda meeshii waa kana, waa imaaday. Okay, maradii dooranay, xaqiijinay. Marka haddana waa soo baxnay, sheeka iska camirinay magaalada. Haa, dhuusa iyadoo iga jiibinaysa hadalka, wixii sheeka iyo qosol iyana kaamiraday ka cabsanaysaa, yacni dadkii, laakiin waa la baraa, dhib ma laha. Laakiin qoftan kaamiro qof ka cabsanaysa maana 3 sano ka hor ee wax soo gegelinaysa YouTube-keeda way ilaawda umaleynaa. Hadda waa kanay, waxaa u soconaa meesha decorationka, wixii naga dhidhimanaa soo gadanaynaa. Waqtigii aa nooga daahay miskiinta, iyadana baby haysataa, ilaa udeysta. Anigana afnaan qurux. Marka qof walba ilmaha laga soo wada tagay, wixii waa lasoo dhamaystiri. Waa ogtiina suuqa waxaa raadinaya mid midkii ka qurux badan, daah midkii ka qurux badan. Waa meesha ii fadhisaa. Meesha jooga waa kanaye, magaceeda waxaa la Curtain Plans haddaa magaca qaldimo ogi, koley saas lahaa. Way qurux badan tahay, alaab fiican wuu yaalaa. Marka ani hadda kaas muraayada xataa waa fiiriye, waxaa dhahay waa meel khatar, Nairobi inaa jooga isku maleeyaa. Marka waa kanaya kan jikada xataa afaarahan insha Allah mar kaleeto imaa doonaa taaganahay. Waa kanaya hadda meel qurux badan waaye, haafaa kasoo gatay. Insha Allah marka kalena u laabo doonaa, markii beri u laabo doonaa sidaa hore idinku sheegay. Waa kana hadda meeshii imaaday decorationka, ani kaasaa qaatay meesha ka maqan, idinka arki doontiin, surprise waaye, ma fahantiin? Daahiye qurux badan, meesha way kala kacsantaha kole. Ani hadda waa ujeedin rafaad dhidid dukaankan gal kasoo.
Ugu dambeyn asxaabta, guriga imaada, alxamdulilah, waa nastay. Waa ujeedin wejigayga rafaadka iyo silaca ka muuqdo. Codka ma dheerey kari, laakiin insha Allah inaa i maqashiinaa rajeynaa. Maanta decorationka waxyaalaha iga dhinaya keensada, insha Allah iska dulqaata ilaa maalmahan. Insha Allah guriga sidaa kusoo baxo, sidaa ka dhigo, kulli waa arki doontiin. Aadaan mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu socotiin, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Teeda kale waxaa rabay inaa idin sheego, subscribe, like kulli dhankiina waaye, please, codsi waaye, ma fahantiin? Teeda kale dhiirigelinta dhankiina waaye. Hadda waxaan saan u dadaalayo oo waxaan dhan oo sameynayo waxaa waaye, maxaa la lahaa, alxamdulilah, maanta shalay meeshaa taagnaa maanta ma taag. Ilaah ma hadda iskale, idinkan waa idin mahad celinayaa. Insha Allah haddana waxaa rajeynaya inaa update noqdo oo maalin walba inaa wax soo geliyo. Waa isku dayaa, waa ku khasbanahay, waa isku dayaa keliya ma aha, waa ku khasbanahay. Marka insha Allah waa dadaalaya, dadaalka idinkan dhankiina waa. Teeda kale asxaabteeda, maanta maasha Allah walaashii macaana ila socotay, saaxiibadeeda. Ana hadda saaxiib ma weli, laakiin walaasheeda iska leeyahay, walaasheeda waaye. Iyadaa maanta magaalada ani si fiican ma u kala aqaani, waa ogtihiin magaalada ila soo adeegtay, waa ila soo dooqday, dooqa dhan horta dhankeeda waaye, decoration kulli. Insha Allah anina sidoo kusoo baxo waa arki doontiin. Waxaa haddana ciilkii ahaa fiira, horta waxaa idin sheekeena hadda muuqaalka marka idin soo gelinaya, fadhiga soo sameynayay. Hadda ma shalay muuqaal ma soo gelin. Sababta soo gelinaya waxay tahay wax farxadda ma ii dhamaystirmaysa, Ilaahay amarkiis. Farxadeeda maalin haddaa faraxsanaada, maalin kaleeto inaa fikiro, inaa istreeso khasab waa. Taas iskala yaabana, bal yaa ila qabo anoo isdhahay maanta maasha Allah way ku kala kacday YouTube-kaaga, haddaa routinekaaga bilaabi doontid.
Fadhigaaga quraxaa ka dhigartaa marba jikada haddana aablaankeyga ahaa inaan ku xijiyo. Waxaa igu dhacday TV-gii iga halaabay, TV-gii waa iga halaabay, TV ma ii shaqeynayo. Aniga dhan stress maalin xun oo iga halaabay. Marka lacagtii ku isticmaalay fadhigii iyo wixii aan ku isticmaalay, haddana TV-gii halaabay, sheekee bal. Marka insha Allah iidan tartiib tartiib waa u gadi doonaa, idinka gadaa, ma fahanteen? Igu support, daawashadiina muhiimay ii tahay. Insha Allah asina waa keeni doonaa. Marka waxaa idinku sheegaya waxay tahay inay i dhiirigelisiin oo maanta garabkeyga soo istaagtiin. Maskiinta Afnaan xataa TV-ga way fiirsanaysa hadda, shalay iyo maanta TV la-aan ay tahay maskiinta. Marka insha Allah hadda waxaabaa inaa shaqaysto oo xooga saaro oo YouTube-keyga, yacni nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaran, ma fahanteen? Inaa shaqada sax aan YouTube-ka daacadda uma ihi, runtaa fiican, waa necbahay YouTube, waa necbahay. Ani inaa ka shaqeeya ma jeclaa jirin ama inaa YouTube soo dhigo kan mar walba waxaa dhihi jiray Ilaah meel ka fiican, arsaaqad ka fiican oo maanta inaa shaqaysta caadi magaalada aagalaa jeclahay. Laakiin alxamdulilah, maadaama oo arsaaqadeeda Ilaahay meeshaan geliyey oo iyadana shaqo ay tahay inaa wax soo qabatid oo post edit garaysid oo post garaysid, iyada naftirkeeda shaqo waaye. Marka insha Allah shaqadeeda daacada u noqonaa. Idinkana waxaa rabaa garab istaagiina iyo dhiirigelintiina mar walbo. Saasa isku ognahay. Hadda insha Allah beri haddana wax yar ii dhimana haddana keeni doonaa, waa ila soco doontiin insha Allah. Marka walaalahaygaa jeclahay, saas isku ognahay. Insha Allah beri wixii dhimanaa soo dhamaystiraa fadhigana. Insha Allah waxaan rajeynayaa taariikh 20 inay imaan doonto sida la dhahay. Haddana wadanka waxaa ka jiro mudaaharaad iyo waxaasaa ka jiro, haddaa u dib dhicin taas insha Allah waa arki doonaa. Koley isla socon, idinka arki doontiin. Marka waa aragteen meel maanta waxaa tagay Mombasa, wax ma taala isdhihi jira, laakiin meel qurux badan, decoration qurux badan yaalo, daahyo qurux badan, maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Aa soo arkay, waana idinla wadaagay. Haddaa u baahan tahay waa ka doonan kartaa, ma fahantay? Ani waxaa nafteeda la jeclaa, walaalahayna waa la jeclahay haddaa Mombasa joogtid. Marka asxaabteeda aadaa idin salaamaya. Please channelkan halii kala kiciyo, garabkeyga istaaga sida mar walba u taag.
Waa bixi rabaa.
Ana finka isku duubaya.
Waa maasha Allah, asxaabta, qoftaan saakasay u baxday ilaa iyo hadda waa maqneed.
Rafaadi.
Gurigeeday habaysanaysaa, rafaad iyo silac iyo way soo aragtay ilaa u kala kicisiin channelkeeda khatarka ogtiina.
Sheeg sheeg akhi.
Gabdhaha waa ku tashtaa tiri aan arkanay aada ku dartiin.
Sheeg. Thank you baby, yaa ku daahin, iska bax.
Salaam.
Teeda kale asxaabteeda, waxaa rabaa inaa idinka iloobay, rabaa inaa idin sheego. Please, waa iloow badantiina, iga ilaabina like-ta iyo saar. Asxaabteeda, aadaan ugu mahadsantihiin. Like-ta meel fiicanayna gaarsiineysaa, waxay naga saacideyneysaa inaa dad badan recommendationka loo diro. Marka please intaasaa idinka codsanaa, muuqaalka like saara, share haddaa awoodid, share garee, haddaa awoodina dhib ma laha. Laakiin markaa kuwa soo gashid, ani muuqaalada 30,000 ay daawanayso, like-tana 3000 ay ii saareyso, it means waa iloo badantiin, ma aha naceebaa ii qabtiin, ma fahantiin? Marka hadda waxaa idinka codsanaynaa markaa soo gashidba intaa muuqaalka daawan inaa like ii saartid. Like-tan waxaa rabaa meel fiican
Insha Allah aada umahadsantihiin.